Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad xogaheennan dunida oo aanu idinku soo koobno warbixinnada dunida ee degal kasta oo ay ka dhacayaan, waxaad dhegaysan doontaan warbixinno ay ka mid noqon doonaan halis weyn oo laga digayo dagaal dhammaan mid mid dalalka Geeska Afrika, dhibaatooyinka ka jira xuduudahooda ee ay isku hayaan, Turkiga oo waagii barya ku dhawaaqaya tiknolojiyadeeda difaaca horumarintooda, maxay tahay maraakiibta dagaalka ee Turkiga u dhisayo Ukraine iyo saamaynta welwelka Ruushka ay ku leeyihiin, maxay tahay walaaca dagaalka dhex maraya xadka Itoobiya iyo dalka Suudaan, iyo dalka Masar oo dabka ku sii shubaysa dagaal toos ah oo dhex mara dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya ayaad dhegaysan doontaan. Warbixinadeennan waxaan ku bilaabi doonaa Qaahira, iyadoo xidhiirka siyaasadeed uu aad u xun yahay ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Qaahira ayaa dib u bilaabaysa wadaxaajoodka biyo-xidheenka dalka Itoobiya. Kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo wasiirada waraabka ee saddexda dal, Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Ilo diblomaasiyadeed oo Masaari ah ayaa sheegay in Midowda Afrika uu ku casuumay Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan in ay ka qayb galaan kalfadhiga cusub ee gorgortamka biyo xidheenkani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in loo baahan yahay in heshiis laga gaadho buuxinta labaad ee biyo xidheenka. Maalmo ka hor, saraakiisha arrimaha dibadda ee Masar waxay u yeedheen siihayaha safaaradda Itoobiya, iyada oo ka xanaaqday dalka Masar Itoobiya oo dhisaysa webiga Blue Nile si Itoobiya ay uga faa'iidaysato. Masaariduna waxay raadinayaan inay muujiyaan Itoobiya in khatar ay u horseedi doonto Masar haraad iyo gaajo ka yimaada biyo xidheenkan. Saddexda dal waxay yeesheen dhowr wareeg oo wadahadal ah tan iyo markii Itoobiya ay bilowday hirgelinta mashruucani sanadkii 2011-kii, laakiin ilaa hadda way ku guuldaraysteen saddexda dal in guul ay gaadhaan. Wareeggan ugu dambeeyey ayaa la filayaa waxaa ka soo baxa markii toddobaadyadani ay xoogaysteen eedaynta isu jeedinayaan Itoobiya iyo Qaahira. Arrinta ayaa ka dhalatay kadib markii Itoobiya ay qabsatay gobolka Tigreega, halkaas oo Itoobiya ay sheegtay in saameyn xooggan ay ku lahaayeen shirkadaha dalka Masar ee fadhigoodu yahay Qaahira, iyada oo ku eedaysay dalka Itoobiya in Masar ay ku xadgudubtay heshiisyada qaran ee u yaalla Midowda Afrika, iyadoo sheegtay inay martigelinaysay inay huriso gobolka colaadda. Yeelkeede, xilligani oo ay xoogaysanayaan xiisad xadka u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan, walow ay ka fogaanayaan labada dhinac dagaal toos ah oo dhex mara toddobaadkani markii dalka Suudaan ay sheegtay inay la wareegtay dhammaan dhulkeedii ay sheegtay inay la wareegeen beeraley dhanka Itoobiya ah. Isku dhacyada hubaysan ee ka dhaca xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa ahaa kuwo taariikh ahaan soo jiraan ahaa cadowtinimada tobannaan sano soo jirtay ee ka dhexaysa labada dal, inkastoo ay dhif tahay in labada dal ciidan toos ah ay isweydaarsadaan amase dagaalba. Meesha ugu dambaysay ee ay ku dagaalameen deegaanka lagu maransan yahay ayaa lagu magacaabaa Alfashqa, halkaas oo ah gobolka waqooyi galbeed ee Amxaarada ee dalka Itoobiya oo ku xidhma gobolka Gadariif ee Suudaan. Khilaafaadka Geeska Afrika wuxuu keenay muran xoog leh oo dib u soo celinaya dagaallo soo jireen ahaa. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen colaadihii ugu weynaa 1977-dii ee Itoobiya iyo Soomaaliya gobolka Ogaadeniya. Sanadkii 1998-dii waxay Eritrea ay ku dagaalameen dhulka lagu magacaabo Badme. Itoobiya iyo Eritrea ilaa iyo 80,000 oo askari ayaa ku dhintay dhinacyadaasi. Kadibna dhulkaasi ciidamada Itoobiya ayaa uga baxay Eritrea kadib markii xilka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Abiy Axmed. Kadib dagaal culus oo dhex maray Itoobiya iyo dalka Suudaan 1998-dii, waxay dib u bilaabeen wadahadallo dheer oo lagu xalinayo sax ahaanshaha xadka dheer ee u dhexeeya labada dhinac oo ah qiyaastii ilaa iyo 744 kilomitir oo u dhiganta 462 mayl. Hase ahaatee, meesha ugu adag oo aan la xalin Itoobiya iyo Suudaan waxay tahay gobolka Fashka.
Marka loo eego heshiisyadii xilligii gumaystaha sannadihii 1902-dii ilaa iyo 1907-dii. Khilaafaadka soo cusboonaaday toddobaadyadani dambe waxay u aragtaa Itoobiya in ay gadaal ka riixayso daaha dabadiisa dalka Masar. Wafdiga Itoobiya ee heshiiskii 2008-dii waxaa hogaaminayay saraakiil sarsare ee ka tirsanaa kooxda TPLF, oo xilligani ay Itoobiya ay muquuninayso inay kala wareegto gobolkaasi. Kadibna TPLF ayaa laga qaaday xukunka Itoobiya sanadkii 2018-kii. Hogaamiyaasha qowmiyadaha Amxaarada ayaa cambaareeyey heshiisyadaas, waxayna ku sheegeen inuu ahaa gorgortan qarsoodi ah oo aan la tashi lahayn dhammaan dhinacyada dalka Itoobiya. Dhanka kale, xogaheena kale toddobaadkani waxaa xoogaysanayay saameynta ay ku yeelan doonto wada shaqaynta ka dhexaysa Turkiga iyo dalka Ruushka, taageerada ay siinayso Ankara Ukraine. Taliyaha ciidamada badda ee Ukraine, Oleksiy Neizhpapa, ayaa Isniintii sheegay in Ukraine sanadkani ay helayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo maraakiibta corvettes ee ciidamada badda oo ay dhisayso dalka Turkiga. Waddanku Ukraine wuxuu qorsheynayaa inuu iibsado qalabka militariga ee dalka Turkiga oo ay ku jiraan diyaaradaha Bayraktar TB2, ayuu u sheegay warbaahinta Ukraine taliyaha ciidamada badda ee Ukraine. Neizhpapa ayay sidoo kale sheegay in Ukraine adeegsan doonto diyaaradaha dhanka howlgallada beriga iyo kormeerka, isagoo intaa ku daray in dalkiisa uu gaari doono mid ka mid ah dalalka la tartami doona NATO, iyadoo ay taageerayso Turkigu, iyada oo ay ugu wacan tahay dalka Turkiga oo ku dhisaysa gudaha Ukraine maraakiibta Ada class corvettes oo ay si wada jir ah ay u soo saarayaan dalka Turkiga. Hadalka sarkaalkani ayaa imanaya kadib markii saraakiisha difaac ee labada dal ay kala saxiixdeen heshiis bishii Diseembar, kaas oo ahaa in Ukraine ay hesho qaybo kale oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, islamarkaasna si la mid ah ay iibsan doonto doonyaha iyo maraakiibta corvettes oo lagu dhisayo mashruuca maraakiibta badda ee Bilgem ee dalka Turkiga, National Shipping. Maraakiibtani corvettes waxaa lagu dhisi doonaa iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda Turkiga ee Okan Yardship magaalada dalka Ukraine ee Mykolaiv, sida ku cad warbixinta Isniintii ee saraakiisha Ukraine. Sida ay xuseen, heshiiskani wax soo iibsiga ee Ukraine ayaa ujeedkiisu yahay inay xoojiyaan ciidamadooda badda si ay u joojiso amniga Badda Madow iyo badda Azov oo ay ka hortegayso Moscow. Qaybtani maraakiibta dalka Turkiga uu u dhisayo dalka Ukraine ee Ada class corvette waxa ay fulin kartaa, go'aamina doontaa, awoodna u yeelan doonaan bartilmaameedyada hawada sare iyo sidoo kale maraakiibta quusa biyaha oo bixinaya taageerada dhammaan ciidamada badda ee Ukraine. Mashruucani maraakiibta uu ku dhisayo Turkiga waxaa la bilaabay 2002-dii si dalka looga sameeyo raxan fara badan oo ka mid ah maraakiibta corvettes iyo frigate oo bedeli doona maraakiibta duugga ah. Turkigu wuxuu ka mid yahay 10-ka dal ee dunida awoodda u leh dhisidda, qaabaynta iyo dayactirka maraakiibta dagaalka, iyagoo adeegsanaya awooddooda qaranka ee gudaha. Xidhiirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga gaashaandhigga ee Ankara iyo Kiev, ayaa la xaqiijiyey sannadihii lasoo dhaafay, taasi oo lagu caddeeyey booqashooyin labageesooda oo saraakiisha Ankara iyo Kiev ay ku kala tageen labada dhinac. Ukraine 2019-kii waxay iibsadeen lix ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga oo hubaysan iyo saddex ka mid ah raadaarka horumarsan oo laga keenay Turkiga. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa dhowaan sheegay in dalka dhowaan lagu wado inuu iibsado shan diyaaradood oo kale oo ka mid ah Bayraktar TB2, taas oo warbaahinta Ruushku ay ka bixiyeen digniino isdaba jooga qorshuhu inuu yahay in Turkigu ay dhiirigelinayso dagaal la mid ah kii Azerbaijan oo ay doonayso in dalka Ukraine ay ku qaado gobolka Crimea iyo qaybaha kale ee ay maamulaan gooni-goosadka ay taageerto Ruushku. Labada dal ayaa sidoo kale lagu warramayaa inay ku howlan yihiin wadahadallo lagu soo saarayo matooro diyaaradeed. Shirkadaha soo saara dayuuradaha Ukraine ayaa goor sii horeysa sheegay in shirkaddu ujeedkeedu yahay iskaashi lala sameeyo warshadaha duulista hawada ee Turkiga ee wax soo saarka diyaaradaha ay iska kaashanayaan Turkiga iyo Ukraine ee An 178.
Shirkadaha Turkiga ayaa maalgashaday kordhinta awoodda wax soo saarka iyo heerarka adeegsiga tiknolojiyada, iyada oo sii wanaajinaya joogtaynta howlaha ganacsiga ee dhoofinta ay ka mid tahay. Turkigu waxay sheegtay sanadka 2020-ka inay noqon doonto sanadka koowaad ee dhoofinta hubka militariga. Maareeyaha guud ee shirkadaha difaaca Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu Arbacadii inay kordhinayaan shaqadooda cilmi baadhista iyo horumarinta, wuxuuna sheegay sanadka soo socda shirkaduhu waxay diiradda saari doonaan koboca, waxayna rajeynayaan inay arkaan natiijooyin wax ku ool ah oo ka soo baxa wadahadallada dhoofinta hubka ee Turkiga ay la leedahay dalalka saaxiibka la ah iyo xulufada gobolka.